Ciidamada xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey dhulka miyiga ah ee u dhexeeya deegaanada Qaycad iyo Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dhulkaas miyiga ayaa ahaa meelaha ay khawaarijtu ku dhumaalaysanayeen ayna ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Durbe waxaa soo baxaya xogaha tilmaamaya in argagixisadu ay baneeyeen deegaanno dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ka war heleen in cudud ciidan oo xooggan ay ku soo wajahan tahay. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee ku wajahan deegaanada argagixisadu ay ka joogto koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku baacsanayaan argagixisada. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqaymo xooggan oo lala eegtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Duqayntan culus ayaa lala beegsaday xerada Saacid ee kooxdii khawaarijtu ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Xeradan la bartilmaameedsaday ayaa ahayd meelaha ay dagaaladu adag ay ka dhaceen sannadkii 2021, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada Macawiisleyda Wisil oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka oo dhinac ah iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la soo warinayaa in ku dhowaad 360 ka mid ah khawaarijta Al-Shabaab ay halkaasi ku geeriyoodeen, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Xoguhu waxay intaasi ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo baadigoob loogu jiray, madaxoodana ay dul saarnayd malaayiin lacaga, ay ka mid ahaayeen kuwa ku geeriyooday qaraxaasi.